Qof qaraabadaada ah. Wa dulmu dawi lqurbaa ashaddu madaadatan cala almar'i min waqci alxusaami almuhanadi. Dulmu ay ka daran tahay, waxaa ka daran dulmiga aad qaraabada u geysato, xanuunka ay leedahay. Seef lagugu dhuftay sooma xanuun badno? Nacam, waxaa ka xanuun badan dulmi aad u geysatay qof qaraabadaada ka mida, xanuunka uu dareemayo. Sababtana waa idin sheegaya. Sababtu waxaa weeye, seeftu waxa ay dhaawacaysa waa jidhka, laakiin dulmiga aad qof ehelkaaga ah, qaraabadaada u geysato, waxay kala googoynaysaa oy kala jarjaraysaa oo oodkac iyo muqmad iyo collob ay ka dhigaysaa qalbigiisa. Farqiga u dhexeeya fiiri: jidhkaaga meel ka mid ahoo dhaawac gaadhay oo dhakhtar la geyn karo, lasoo daaweyn karo, iyo qalbigii qofkan aad ehelka iyo qaraabada tihiin oo sidii oodkici loo jarjaray, xanuun noocee ah ayaa labadaa u dhaxayn kara? Wuxuu yidhi: alcaduwu qad yu'diika jasadan waalqariibu yu'diika qalban, falaa ilaaha ila Allah. Waa cibaaro tii hore u dhow, waa kelimad weliba xanuun badan. Cadowgu waxaa laga yaabaa inuu jirkaaga dhaawac gaadhsiiyo, laakiin qofka qaraabada kuu ah qalbigaaga ayuu dhaawacayaa. Kelimadaa macnaheedu maxay tahay? Cadowga adiga kaa baxsan xataa waad iska ilaalin kartaa. Ma aragteen gaalada asal gaalada u ah ee muslimiinta cadowga u ah iyo munaafiqiinta muslimiinta ku dhex jira, ku dhex jirta ee la tukanaya ku dhex jiraan, way la tukanayaan, waxay u muujisanayaan islaamnimo, waxay qarsanhayaan gaalnimo. Fakadaalika qofka qaraabada ah ee gurigaagii ku dhex jira, ee carruurtaadii ku dhex jira, ee mbaalkaaga isla leedihiina dhaxal aad wada leedihiin, waa qof ceebahaagii oo dhan garanaya. Haddaba dhaawaca uu kuu geysto waa ka duwan yahay qof bannaanka jooga dhaawaca uu kuu geystay. Sida munaafiqa muslimiinta ku dhex jira dhaawaca uu muslimiinta u geystaba ay oga khatarsan tahay kaafirka cadowga ee khaarijka ee bannaanka kaa jooga, ee mar un aad isku soo duulaysaan dhaawaca kala guranaysaan. Qofka bannaanka kaa jira hal mar buu kugu soo duuli karaa, laakiin cadownimada qof aada ka filanaynin ee gudahaaga ku jira bal ka warran adugu. Sidaa daraaddeed ayuu hadalkaa wuxuu ahaa: alcaduwu qad yu'diika jasadan waalqariibu yu'diika qalban. Qofka bannaanka kaaga imaanaya jirkaagu wax u geysan, laakiin qofka gudaha qaraabada ah qalbigaaga ayuu jarjarayaa. Hadalku macnihiisu noocaas ayuu ahaa. Tacnatu alcaduw, cadowgu kugu dhufto, wakhtiba ha qaadate eh, marba hadduu cadowga waranku jidhkaaga meel kamida kaga dhacay, dee waadun daawoobi sooma, way un bogsan meeshii sowma. Laakiin wa tacnatu alqariib, fallaadha iyo waranka qofka qaraabada ah ku ama bogsiiyo ilaa iimaanun baa bogsiiya. Qofku inuu sabro, yacni Ilaahay dartii u sabro, iimaankaa qalbigiisa ka buuxa unbaa daaweyn karaa.
Zaman ma daaweeyo, daawana ma daaweyso, lianna qalbigoo go-an oo jarjaran maxaa daaweeya? Qofka inuu un ku qanco oo fa sabrun jamiil, fa sabrun jamiil, wallahu almustacaanu cala ma tasifuun. Imaamu Shaafici raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, mawaadiicdan markii laga hadlayo aad baad oga helaysaa Imaamu Shaafici, lianna waqtigiisii aad baa loola dagaalamay, cadow badan buu lahaa. Walidaalika erayo fara badan baa laga soo gel: ixdar caduwaka maratan, cadowgaaga hal mar iska ilaali, qofka qariibka iyo saaxiibka kulana 1000 jeer iska ilaali. Maxaa yeele qofka cadowgaaga ah korkaasuu kaa jiraa, isku degaan ma tihiin, isku shaqo ma tihiin, waxba idinkama dhexeeyo kan, laakiin waxba idinka dhexeeya. Hadal aad u qiimo badan wey. Nin shaacira wuxuu yidhi: jaraaxaatu sinaani laha ilti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa allisaanu. Carabka wixii uu kaa dhaawaco, qof hadduu hadda qaniinyo kugu dhago, ma daawoobaya? Haa, waa daawoobaya. Meeshii ha goostaba hadduu rabo, gaf ha siisto, laakiin way daawoobi. Ama dhakhtar tag ama geed isku daawee. Jaraaxaatu sinaani laha ilti'aam, way isu imaanaysaa meeshii, way isqabsanaysaa meeshii, jidhkii baa isku soo dhowaanaya, ilti'aam baa jira. Waa waxa uu ilkuhu, laakiin waxa uu carab dhaawaco, qofka ehelka ee qaraabada ah ee carabka uu dhaawaco, saan soo sheegnay, waxaan iimaan ahayn ma bogsiyo. Lianna dhaawaca waa arki doonaa, wuxuu bini aadam arki karana ma aha, wax uu qof dhakhtara daaweyn karana ma aha. Waxa dhaawaca uu gaadhay waa qalbi qarsoon oo intaasoo jidh iyo intaasoo hilib iyo intaasoo xididdo ah ay ka sokeeyaan weeye. Il bini aadamna ayna qaban karin, dhakhtarna uusa daaweyn karin. Walidaalika baa islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay arrinkaasi, talo badan buu ka bixiyey. Idfac bilatii hiya axsan, waa ayad qur'aana wey. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Xumaantii wanaag ku bedel. Waxaad arkaysaa qofkii adiga iyo asaga cadaawaddu idinka dhexaysay, markaad wanaag ugu beddesho, waxaad arkaysaa inuu kuu noqday saaxiib. Dadaal baa lagu leeyahayo, adigu waxaad qaadataa cafwiga qaado, kaannahu waliyun xamiim. Yacni walmacnaa hadihi alaaya ay xataa man dalamak, sawaa kaana qariiban aw baciidan, qaabilhu bilxilmi waalcafwi, fadaka dawaau lquluub. Yacni qofka ku dulmiyey, mid dhow iyo mid dheer, midkuu doono ha noqda ee adigu iska cafi. Maxaa yeelay qalbiga daawadeeda waan sheegnay, ila aliimaan, waa una cafiga iyo inaad cafida weeye. Saa daraaddeed dadka uu ka imaado dulmigu, dadka ugu adag inuu dulmi kaaga imaado waa qaraabada. Alaqaaribu acdamu min gayrihi liannahu yajmacu bayna aldulmi waalqatiica wa kufraan innicam. Leanna qofkan qaraabada kuu ah ee ku dulminaya wuxuu kulansaday ama xuquuqdaadii ha dulmiyo oo dhaxalkaagii ha dulmiyo, sida hadda in badan aanu arkayno, soona jiri jirtay horay, hadda oon islahaynna way yaraatayna. Anu waxaan moodayay in laga gudbay gabdho dhaxalkoodii loo diido, laakiin taleefanada culummadu ay la kulmaan iyo su'aalaha iyo oohinta iyo ilinta gabdhaha ee ku saabsan walaalahay ayaa dhaxalkii ii diiday, adeerkay, adeeraday baa dhaxalkii ii diiday. Kuwo badan oo dib hadday gabadhu dibad u soo dhooftana warkeedaba daa, adeer dibad baaba jirtaa baa la leeyahay, annagaa waddankii joogno, annagaa dhaxalkii iska. Dulmiga intaa dhan ee socda ee qadiiman gabadha muslimadda ah lagu garab bidixaynayay dhaxalkii uu Alla siiyey subxaana wa tacaala, ama taa ha noqoto ama dulmi kale ha noqdee, ayi dulmiga qaraabada laga galaa Wuxuu kulansanhayaa dulmigii iyo qaraaba goysnimo, labadaa cudur iyo nicmadii walaalnimada oo lagu kufriyey. Ibnuqayim Aljawsiya raxmatullaahi calayhi hadal qiimo badan buu leeyahay. Wuxuu yidhi: adulmu, dulmigu iyo xadgudubka, weliba khaasatan qaraabada dhexdeeda dhacay, nicmadii ahayd in lays xiriiriyo, laysjeclaado, markii la isdulmiyo nicmadii Ilaahay wuxuu u bedelaa niqma, musiibo. Yaa labadii la dhalay, kuwii la dhalayna, hooye iyo aabe, hooye iyo gabadheedii, hooye iyo wiilkeedii, maxaad u malaynaysaa? Way nagu badan tahay waayahan. Masaa'ilka gariibka ah bay ka mid tahay. Siya qaraabadiisa qof kamida qofka dulmiya, ibtalaahu Allahu bidullin min baciid, yacni Ilaahay meel uusan filanaynin buu Ilaahay musiibo kaga keenaa. Qofka ehelkiisa iyo qaraabadiisa gooyana Ilaahay barakaduu ka qaada. Iska daa inuu dulmiye, hadduu dulmiyana warkeeda wadaaba. Jurxu lcaduw yubkiika yawman wa jurxu lqariibi yubkiika cumra. Hoos xariiq, yani qof cadow.